Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Ciidamada Somaliland ayaa mar kaleeto la sheegay in ay saaka duqeymo aan kala sooc lahayn ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana madaafiicda ay ku dhacayaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, khasaare aada u baahsan ayaana ka dhashay duqeymihii ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ku wadeen. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore weerar jahooyin badana kusoo qaaday magaalada Laascaanood, halkaasi oo ciidamada dadka deegaankuna ay gebi ahaanba ka hortageen shirqoolada iyo weliba sidoo kaleeto damacyada ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ayaana galay maalintiisii 17aad, mana jirto wax rajo ah oo markaasi laga qabo in dagaalku u istaago marka la eego dhinacyada meesha ay kala taagan yihiin iyo weliba sidoo kale damacyada guracan ee ciidamada jabhadda SNM ay markaasi ka damacsan yihiin magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, ergadii Muuse Biixi ayaa weli ku xayiran magaalada Oog, halkaasi oo gebi ahaanba ciidamada dadka deegaanku ay xidheen dhammaanba wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaaladaasi Oog, waana halka markaasi xuduudda u ah maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka SSC. Waxayna u muuqataa in rajadii laga qabay in wax wadahadal ah uu markaasi bilowdo ay gebi ahaanba quus ay noqoto. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkana waxay war xasaasiya ka soo saareen dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo weliba si maalinla ah Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuq insaanku ay war uga soo saarayaan dagaalka halkaasi ka socda. Marka laga reebo wararka isdabajooga iyo hanjabaadaha ay u dirayaan maamulka Somaliland, ma jirto wax gacana ama markaasi taakulaha oo ay ka geysteen sidii lagu qaboojin lahaa dagaalka halkaasi ka socda. Kulan uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka yeelan lahaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanoodna maanta gebi ahaanba kulankaasi waa uu baaqday, kadib markii weeraro isdabajooga ururka Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka oo ayagana laga warsugayey inay war ka soo saaraan xaaladan cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, ma jirto wax wara oo markaasi ay isku wada raacsan yihiin oo kasoo baxay, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo asagu haatan gacan weyn ka geysanaya sidii loo samato bixin lahaa dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sidoo kaletana la sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisu ay halkaasi u direen gurmad deg deg ah oo markaasi iskugu jiro dhakhaatiir iyo weliba agab caafimaad. Daawadayaal, waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay galab ilaa iyo kan haatan socdo, weliba sidoo kaleeto duuqaymihii shalay ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi kusoo rideen guriga Garaad Jaamac Garaad Cali, oo iyadana faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayso ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaa idinkugu wareysay barnaamijka, like saar oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilowna dagaal xoogan oo jahooyin badan leh ayay maanta ciidamada maamulka Somaliland kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, kaasi oo ilaa iyo xilligan socdo. Ciidamada Somaliland ayaa xilliga aroortii caadaystay inay dagaal jahooyin badana kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka iyo weliba shacabka iyo ciidamadooda oo markaasi u diyaarsan shirqool walba iyo dhagaraha ay maleegayaan ciidamada jabhadda SNM ayaana gebi ahaanba ka hortegay iskudayadii ciidamada maamulka Somaliland ee ku aadanaa gacan ku haynta ama markaasi in ay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Ciidamada dadka deegaanka oo markaasi ka dheragsan warbixinaha iyo weliba dhagaraha ciidamada maamulka Somaliland ay usoo maleegayaan magaalada Laascaanood ayaana kala hortegay gacan bira, iyadoo weliba maanta firxadkooda ay ku daba taagan yihiin ciidamada dadka deegaanka. Saraakiil u hadlay ayaana sheegay inay maanta hub aad u tiro badan iyo weliba gawaari dagaal ay markaasi ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Iskudayada ciidamada maamulka Somaliland ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ayaana soo badanaya. Inta badanna shirqoolada iyo weliba weeraradaas maamulka Somaliland waxay soo qaadaan xiliyada lagu jiro salaada subax, iyadoo weliba aad arkayso in markaasi maamulka Somaliland qaabka ay u diyaariyeen dagaalka uu markaasi yahay qaabka ay markaasi ururka Al-Shabaab ula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo taraya wararka la xidhiidha in ururka Al-Shabaab iyo weliba maamulka Somaliland ciidamadoodu ay leeyihiin gacansaar, waxaana markaasi ka arki kartaa weerarada xiliyada ay soo qaadayaan inay tahay xiliyada lagu jiro salaada subax iyo weliba sidoo kale salaada cishaayiga.
Ayagoo beegsanaya minaaradaha masaajidka iyo weliba mikrofoomada. Waxaadna arkaysaa in khasaaraha ugu badan ee ka dhashay magaalada Laascanood uu yahay mid markaasi madaafiic ay la haleeleen masaajida iyo goobaha cibaadada. Waxaana gebi ahaanba haatan la xidhay isku imaatinkii iyo weliba goobihii cibaadada, iyadoo weliba ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba beegsanayaan mikrofoomada masaajida iyo weliba goobaha markaasi ay ka maqlaan adinka iyo weliba sidoo kale salaada. Waxayna u muuqataa in maamulka Somaliland dhagarta iyo weliba waxay la damacsan yihiin magaalada Laascanood inay ilaa iyo xilligan kowba joogin, marka la eego dhaqaaqyada iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka geysanayaan magaalada Laascanood. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa sheegaya in madaafiicdii saaka tirada badnayd ee ciidamada maamulka Somaliland ay la beegsadeen qayb ka mid ah masaajida magaalada Laascanood iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah guryaha ay ku dhaqan yihiin garaadada iyo isimada maamulka ACC. Sidoo kaleeto xaalad cakiran ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo weliba maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ku hadhay oo kelita madaafiic markaasi indhalaana oo lagu soo ridayo magaalada Laascanood, taasi oo ku dhacayso meelo aan loogu talagelin. Inta badan ciidamada maamulka Somaliland waxay ku dagaalamayaan waa hubka markaasi ridada dheer ee madaafiicda iyo weliba sidoo kaleeto hub aan la garanaynin meel ay ka keensadeen. Dadka deegaanka dagaalka xoogga ee fantariga inta badan waxaad moodaa inay ku jebinayaan ciidamada maamulka Somaliland, ayadoo weliba dadku deegaanka ay marba marka ka dambeysa ay u suurtagelayso inay qabsadaan fadhiisimihii iyo goobihii ciidamada maamulka Somaliland ay ku waabariisteen. Maalin kasta oo dagaal u dhaco ciidamada maamulka Somaliland waxaa la durkiyaa in ka badan 2 kilomitir ilaa iyo 3 kilomitir. Waxayna u muuqataa in ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan xidaareysi iyo weliba sidoo kale inay dabamaryo ku sameeyaan ciidamada dadka deegaanka oo iyagu markaasi ku daba taagan firxadka iyo weliba kala cararka ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo weliba aan ognahay in saraakiil aad u tiro badan maalin kasta ay usoo galaan dhanka ciidamada ACC, taasi oo qaybo badan ka bedesho ama wax badanba ka bedesho dagaalka markaasi lagula jiro ciidamada jabhadda SNM. Si kastaba, dagaalkii maanta ayaa u muuqdo mid ka xoog badan kuwii daraad iyo ilaa iyo tii ka horreysay dhacay, iyadoo weliba ay jirto in ciidamada dadka deegaanku ay helayaan hub casriya iyo weliba sidoo kale kaalmooyin uga imaanayo dhanka deegaanada dariska, iyadoo weliba taasi ay wax badan ka bedelayso dagaalka lagula jiro ciidamada jabhadda SNM. Si kastaba, xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ee ka socda magaalada Laascanood ayaana ah kuwo markaasi marba marka ka dambeyso een muujinaya inaysan jirin wax rajo ah oo markaasi laga qabo in gebi ahaanba ay istaagto xabad joojin. 9 beri ka hor ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxdooda ayaa ku dhawaaqay inay galeen xabad joojin shuruud la-aana, mana jirto wax ka dhaqangalay marka la eego tallaabooyinka iyo falalka guracan ee ciidamada maamulka Somaliland subax kasta ay kusoo qaadayaan magaalada Laascanood. Maamulka Somaliland ayaa marar badan ku eedeeyey garaadada iyo isimada iyo dadka deegaanku inay gebi ahaanba ogolayn wax xabad joojina, waxaana ogeyn garaadada iyo isimada warkoodii ahaa in gebi ahaanba xabad joojin ay ku geli karaan in ciidamada maamulka Somaliland la geeyo magaalada Oog iyo Caynaba, wixii intaa ka sokeeyana aysan jiri doonin wax xabad joojina. Laakiin maamulka Somaliland ayaa weli wado madaafiic indhala-aana oo ay ku garaacayaan magaalada Laascanood, taasi oo iyadana cadho weyn markaasi ku abuurtay dadka deegaanka iyo garaadada iyo isimada. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda maamulka Somaliland ay gebi ahaanba xidhiidh dhowla leedahay ururka Al-Shabaab, waxaa markaasi ciidamadooda ka taakulaynaya dhanka weeraradana ay yihiin kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo markaasi ay isku hayb yihiin Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Gaas ayaa gebi ahaanba sheegay in uu hayo macluumaad caddaynaya in maamulka Somaliland ay maalgeliyaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Wararkaasi ayaana si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba geyiga Soomaaliya, waxayna u muuqataa in maamulka Somaliland oo in badan markaasi maalgelin iyo weliba dhaqaale ku bixinaya ururka Al-Shabaab ay haatan heli doonaan cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalata. Wax walba waxaa fashilay dadka deegaanka oo iyagu markaasi ka dhidhiyey ciidamada maamulka Somaliland ee malaayiinta lacagta lagu siiyo la dagaalanka ururka argagixisada, kuwaasi oo dib ugu soo jeedsaday haldoorka iyo halyeeyada gobolada ACC oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso. Shalay ayay ahayd markii garaad ka mid a garaadada ama isimada ku sugan magaalada Laascanood uu caddeeyey sirta markaasi maamulka Somaliland ay u leynayaan haldoorka iyo weliba sidoo kale halyeeyada dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in ciidamada RRU-ga ee leynta iyo weliba daadinta dhiigga gobolada ACC ku caanbaxay sababtii loo sameeyeyba ay ahayd la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab, maadaama waxa Al-Shabaaba aysan joogin gobolada ACC iyo deegaanada maamulka Somalilandna Ay markaasi uga gol leeyihiin sidii ay lacag ku qaadan lahaayeen, waxayna daadinayaan dadka markaasi looma ooyaanka ee gobolada ACC, waa sida uu hadalka u dhigee. Waxayna u muuqataa arrintaasi inay tahay mid runa marka loo eego madaafiicda lagu garaacayo 17da beri gudaha magaalada Laascaanood, taasi oon loo kala meeldayeynin, lana beegsanayo haweenka, maatida, caruurta iyo weliba sidoo kale dadka aan markaasi iyagu makasta ah een dagaal ku jirin. Waxayna u muuqataa in maamulka Somaliland ilaa iyo xilligan ayn garwaaqsanin tacdiyada iyo weliba dhibaatada ay ku hayaan dadka deegaanka. Si kastaba, macluumaadyadan caddaynaya Shabaab iyo weliba maamulka Somaliland xidhiidhkooda ayaa ah mid markaasi shaaca laga qaaday, iyadoo weliba dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo xilligii ay bilowday kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab in maamulka Somaliland ay cabaad afka furteen, sidoo kaleetana ay dowladda federaalka Soomaaliya la hadleen sidii ay wadahadal ula geli lahayn, islamarkaana ay isku soo dhiibi lahaayeen. Wixiiba waxaa fashilay dadka deegaanka oo iyagu gebi ahaanba u diiday in Muuse Biixi iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka wada hadlaan wax ku saabsan awood qaybsi iyo weliba in maamulka Somaliland ay ku gorgortamaan inay helaan caasimadda ama markaasi madaxweyne ama ku-xigeen ama sidoo kale ra-iisul wasaare, sida xubnaha sarsare loo qaybsado, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saarayso madax banaanidii maamulka Somaliland ay markaasi ummadda ku meeweelinayeen muddada ka badan 31 sano. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana dhanka kale eegi doonaa Qaramada Midoobey, beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka waxay haatan si toosa u arkeen tacdiyada ka socoto magaalada Laascaanood, ayagoo shalay taan ogeyn ilaa iyo daraad inay khuburo u direen baadha tacdiyada iyo weliba sidoo kaleeto ee gabadfallada ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadaan. Waxaana soo baxaysa in gebi ahaanba waxa maamulka Somaliland halka ay ka geysteen ay tahay tacdiyo ka dhana xuquuqul aadanaha. Waxayna u muuqataa in maamulka Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa guud ahaanba la saaro ciqaab markaasi ku aadan waxa ay ka geysteen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Waxaana la filayaa tallaabooyinka sharciga ah ee ay qaadi doonaan Qaramada Midoobey inay tahay mid markaasi dhabarjabin ku noqon doonto jiritaanka iyo weliba markaasi gooni goosadka maamulka Somaliland. Waxayna u muuqataa in shacabka ee lagu dulmay ee lagu xasuuqay gobolada ACC ay heli doonaan cadaaladda markaasi ku aadan xasuuqa loo geystay iyo weliba dhibaatada halkaasi ee burbur dhaqaale iyo weliba dhimasho leh in halkaasi maamulka Somaliland laga jaa-isa siin doono. Waxayna u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka ay markaasi isku mabda ay ka noqon doonaan xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan kala yeelan lahaa xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan magaalada Laascaanood ee dagaalka xoogan iyo weliba duqeymada leh ee ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadaan, in baarlamaanku gebi ahaanba maanta u baaqday, sidoo kalena la filayo in berito markaasi la isku imaado, sidoo kale tan laga soo saaro war murtiyeed markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u madaysan tahay. Dhinaca kaleeto, waxaa gebi ahaanba baaqday shirar ee markaasi la rabay in lagu shaaciyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo markaasi la rabay inay isku mowqif ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, tallaabo sharcigana laga qaado, ayadana wax wara oo weli kasoo baxay ma jirto. Arrintan ayaana la sheegay sababtay u baaqatay inay tahay weeraro aad u tiro badan oo xalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Laascaanood iyo amniga oo markaasi ah mid aan la isku haleyn karin ayuu gebi ahaanba u baaqdeen shirarka iyo weliba isku imaatinka madaxda ugu sarreyso dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waa idinka tahay sidaas iyo amaana Allah.